Dadka qaarkood cabsi waxay qabaan, war dowladdu alba intay deyn soo qaadato, ilaan adduunkii baa deyntii u furaye, kadibna ay luxury u isticmaashaa, baabuur qurqurux badan, guryo waaweyn, mushaharka oo wada la shanjabaaro, adduunka albaaba la iskaga raaxaystaayo, jiilka dambe culayska la saaraa. Marka waxaa inoo furan inaynu deyn qaadano, dadku dee investment la sameeyo. Hadday sidaas tahay, cabsi weyn waxaa ka jirtay xaggee lala aadayaa dee Soomaaliya? Ma dhici kartaa inay inalaba tagtaba caasifadda? Maxaa jira, haddaan si fiican loo manage garayn waddan very fragile dhaqaalihiisu, in adduunka lagu soo fasaxo, culays badan baa iyo cabsi badan baa jira. Abaa shirkadaheena yaryarkaaba la jiiraa oo la qabsadaa, aba waxaynoo dhanba dhammaadaa. Laakiin waxaan rabnaa, qorshuhu waxaa weeye inaan caddayno. Dadka qaarkood cabsi waxay qabaan, war dowladdu alba intay deyn soo qaadato, ilaan adduunkii baa deyntii u furaye, kadibna ay luxury u isticmaashaa, baabuur qurqurux badan, guryo waaweyn, mushaharka oo wada la shanjabaaro, adduunka albaaba la iskaga raaxaystaayo, jiilka dambe culayska la saaraa. Laakiin inta hadda maanta joogtaay abay dhahdaa, annaka aan ka noolaano, qolada dambe waxba nagama gelin. Si ayna taas u dhicin ba waxaan rabnaa in waxaynu helno aan qorshayno meeshaan geynayno iyo areaska aan maalgashanayno. Mid ka mid ah oo ugu muhiimsani waxaa weeye waa xoolaha. 40 milyan ama 40 million heads of livestocks oo annaga aan leenahay, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku jahaynayna ay cad yihiin oo aan maal gashano oo aynu samaysano meele waddanka o dhan aan ka samaysano. Waxa ugu muhiimsana waxay tahay in products fara badanna aan ka samayno, adduunyadana investment ku samayso, xoolaheennana hadda kadib xoolo nool nool oo dhexda boqolaal kusii dhimata mar dambe oo lagu sii rafaaday inaysan dhicine, inaan gudaheenna aan ku samayno hilib ku samayno, inaan productska inagu soo saarno oo warshadaheennu ay soo saaraan, oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofino.